Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaa lasoo warinayaa mar kale in khasaare aada iyo aada u weyn ay soo gaartay guutada loo yaqaano Golani oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Guutadan ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa mid ka mid a ciidamadooda in lagu dilay xadka wadanka Lubnaan, laba kalena dhaawacyo aada u daran lagu soo gaarsiiyey koonfurta wadankaasi Lubnaan, oo dagaal culus ay ku dhex marayaan Xisbullahi Israel. Sida Aljaziira aan kasoo xiganayo, waxay sheegayaan in askarigaasi lagu dilay koonfurta wadankaas Lubnaan uuna ka tirsanaa guutadan Golani. Labadaas kale welibana iyagana dhaawac culus qaba waxay ka tirsanaayeen guutadan Golani. Guutadan Golani waxaan la soconnaa 6 yacni maalmood ka hor in ninkii oofaarkii Netanyahu bartiisa X uu soo dhigay saddex ka mid a ciidamadaasi oo lagu dilay xadka wadanka Lubnaan. Marka guutadan Golani, tan ilaa iyo marka dagaalkan uu bilowday xadka wadanka Lubnaan, ciidamadooda qaar badan ka mid ah ayaa maalinba maalinka ka dambeysa dhaawacyo culus uu soo gaaraya, sidaasi oo kalena saraakiishoodii ugu waaweynaa ayaa halkaasi ku baaba'aya. Dhan kale markaan eegno Golani, guutadan waa guutada ugu fac weyn Israa'iil ee tan ilaa iyo markii Israa'iil ay xoogga ay kula wareegtay dhulka Falastiin 1948-dii, waa guutadii ugu horeysay ee asaasaan oo da ahaan 76 sano jirta. Marka guutadan bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka, markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay weerarka ay kusoo qaadeen dhanka Israa'iil, waxay ka dileen ilaa iyo 70-meeye ka mid a ciidamadooda. Marka jugta ugu badan ama khasaaraha ugu badan guutooyinka ciidamada Israa'iil soo gaara waa guutada ugu badan ee har iyo habeenba khasaaraha uu soo gaaro run ahaantii. Marka dhanka kale haddii aan fiirino gudaha magaalada Gaza, markaan fiirino, isagana maanta waxaa lagu dilay mid ka mid a ciidamada Israa'iil oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Marka Xisbullah waxay goor dhoweyd ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan tirada ciidamada Israa'iil ay ka dileen tan ilaa iyo markii ay ciidamada Israa'iil isku dayeen in wadankaas Lubnaan infantry ahaan ama dhanka lugta ay kusoo galaan. Xisbullah ayaa goordhoweyd waxay sheegeen ilaa iyo 110 ka mid a ciidamada Israa'iil inay dileen, sidaasi oo kalena 1050 ka mid a ciidamada Israa'iil ay dhaawacyo culus ay soo gaareen tan ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka dhanka bariga ee ciidamada Israa'iil ku qaadeen xadka wadanka Lubnaan. Sidaasi oo kale Xisbullah waxay.